Soomaaliya waa arkay taallaa. Etoobiya waxay ugu jirtay waxbay ka daweynaysaa, waa inay wax ka daweyso.
Ma Ethiopia wax daweyn?
Waxbay ka daweynaysaa, waa say u joogta, ma ogtahay? Masarna waxbay ka daweynaysaa. Marka waa nin bukaan oo laba dhakhtar isku haystaan oo ka soo qaad. Markii ruux dhiiggiisa la banaysanayo, khudbaddii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka dhadhaminaynay erey uu leeyahay Axmed Madoobe nimankan madaxa duuban weeyaan. Maantana war-saxaafadeedkii Alcadaala akhriyey, qoraalkii uu Fiqi kasoo daba qoray, war-saxaafadeedka ay dowladda soo saartay, waxaa lagu banaysanayaa dhiigga Axmed Maxamed Islaam oo Soomaali oo dhan lagu tusayaa Itoobiyaanka waddankiina soo galaya Axmed baa soo gelinaya laleh.
Axmed marka awood muu leeyahay inuu soo geliyo Ethiopian Soomaaliya?
May.
Yaa soo geliyey marka?
Kamana celin karo, mana soo gelin karo Axmed.
Yaa soo geliyey marka?
Waxaa soo gelisay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Say ku soo gelisay?
Waxay ku soo gelisay kolkii hore ogolaanshaha siisay, kolka laga celinaya iyadoo ma ka celin kartee. Raaskambooni Etoobiya ma haysanin, Raaskambooni Al-Shabaab ma haysanin, Raaskambooni Kenya ma haysanin, ciidamada Jubbaland baa haystay. Sababta loogu marka baa taagan 3 habeen lagu rarayaa Muqdisho oo qabaali iyo lagu rarayaa hubkii Masar iyo taangiyadii. Maxay tahay marka cadowga wadanka kaga soo duulay Raaskambooni lagu sii ordayo, Baydhaba looga mudaharaadaya? Yaa kusoo horqaaday? Maxamed Madow baa Baydhaba keenay. Beledweyn bayna weligood ka guurinay degan yihiin oo meel walba kasoo galaan, xilligay doonaana soo galaan, xilli oo buffer zone wax la dhaha ka samaysteen oo dhulka aan cidna lahayn ee lagu laysku ilaaliya ay ka samaysteen. Maxamed Madow baa geeyey. Galguduud bay joogaan oo maamulka Jubbaland bay ka mid tahay. Gede oo uuna Axmed Madow xukunin oo uuna geli karin oo Farmaajo xukumay weligood deganaayeen, Axmed Madow baa keenay. Hadda meesha isagoo jooga intii maamulkii Hiiraan la qaaday baa Goday lagu soo shiriyay, Axmed Madow ku shiriyay oo Goday geeyey maamulka Hiiraan. Axmedna waa Axmed oo waa ninka Soomaaliga ee meeshaa jooga, Ethiopiana waa Ethiopia. Waxba yaan isku dhan loo didinin. Ethiopiana Axmed noqon mayso, Axmedna Ethiopia noqon maayo.
What?
Yaan qab u xarood lagu wada xaraynin, weligood isma galahayaan.
What?
Raaskambooni xadkii ma aha.
Ya.
Raaskambooni xadka Xadkii Soomaaliya iyo Ethiopia ma aha.
Xadkee?
Ethiopiana ma joogto Raaskambooni. Ethiopia haddii la culaysinayo iyo haddii la caburinayo, darafyaday joogtaa, Bay iyo Bakool iyo Gedi iyo Hiiraan bay joogtaa. Qarannimo danteed nin hayaana ma jiro. Xasan hadduu dan qaran hayo oo aan ku taageeri lahayn, wuxuu aadi lahaa, maxaan ku dhahayay, meesha danta qaran laga qabanayo.
Waa xagee ah?
Oo ahaa xuduudaha waddanka laga soo galahayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo ma ah? Haa iyo maya iyo haadiisii baa badatay, moogta shalay iyo maantadiisii baa badatay. Waxaa la hayaa hadalkiisa oo uu leeyahay nin Soomaaliya oo dal shisheeye u tegay oo waddankiisa ku soo duulay haddaad aragto, nin Soomaaliya oo kale uu ka cararay. Axmed Maxamed Islaam haddii maanta uu Etoobiya dabada geliyo, Xasan Sheekh Maxamuud buu ka cararay oo u geliyey. Adduunka Ilaahay wuxuu uuma Etoobiyaan ugu necbahay oon la soo dagaalamay, oon xabad u qaatay, oon diyaar u ahay inaan waxa u dambeeya in la dagaalamay ee naftaydu ku baxdo ay iyada noqoto. Dhulkaygii bay haysataa, dadkaygii bay haysataa, awowgay bay dishay, aabbahay bay dishay, ehelkay oo dhan bay dishay. Waan is ognahay annaga iyo Etoobiya. Marna Etoobiya inay Soomaali soo gasho, ay dhulkeena soo gasho, maxay noqoto, ma soo dhaweynayo. Laakiin saan uga fogahay inaan dowlad federaal ahoo daalim ah taageero, haddaan dowlad taageeri system faasida taageerayo, taabiya igu dhow.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebaha wadda la ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka iyo Jubbaland, iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya oo war-saxaafeed ka soo saartay ciidamada Etoobiya ee toddobaadyadii lasoo dhaafay ku qulqulayay gudaha Soomaaliya. Arrimahaas ayaan eegi doonaa hadduu Eebaha wadda loo ogolaado. Inta barnaamijkan uu socdo waxyaaba badan ayaan ku falanqeyn doonaa. Saaxiibka Cabdiraxmaan baa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa bal wararkii ugu dambeeyey ee halka uu wax marayo. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waata bal ka waran intaan u gudagelin Jubbaland iyo dowladda federaalka khilaafka u dhexeeyey. Dowladda federaalka waxay soo saartay khilaaf u dhexeeya, waxay soo saartay war-saxaafadeed Ay uga hadlayso ciidanka Etoobiya ee gudaha Soomaaliya ku qulqulaya. Soo dhow.
Niya waan dhowahay. Ciidamadaasi way qulqulayeen maalmahanba, awalna way joogeen oo wax hadda cusub ma aha. Tan iyo 2006dii sidii ay ilaa caasimadda u weerareen ay u qabsadeenba, ma aynan ka faaruqin waddanka oo kolba si ay u joogaanba, ama magaca AMISOM ha ku joogaan, ama ku gaar ha ku joogaan, ama ogolaansho Farmaajo ha ku joogaan, ama ogolaansho Xasan ha ku joogaan, ama mid Xamse ha ku joogaan, ama mid kale oo nin kale oo xilaya ha ku joogaan, ciidamada Etoobiya way u joogeen. Ee wax hadda cusub ma ay aha. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana war saxaafadeedna kamayna soo saari jirin, dagaalna ma aysan kula jirin. Wixii ka horreeyey Masar iyo maxaan ku dhahay isbedeladii Geeska Afrika ka dhacayay.
Maxaa hadda kusoo bagay marka inay dowladda Soomaaliya ay kasoo saarto saxaafadeed ay ku cambaarinaysa ciidanka Dhawaan ogeyn ciidanka Etoobiya iyaga oo Midowga Afrika qayb ka ah iyo kuwa aan ka ahayn, oo weliba kuwa aan ka ahayn inta badan ay Badan yihiin, way joogi jireen Soomaaliya, waana soo geli jireen.
Dagaalka u badan yihiin.
Maxaa cusub oo isbedelay?
Ethiopia iyo dowladdan Villa Soomaaliya dagaalkoodu wuxuu u dhexeeyey gacantogaaleyntii ama maxaan ku dhahay dhulkii baddii, marinkii badda ay ka rabtay maamulka Somaliland Ethiopia, taas oo ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka oo dhanba ay dowladda ku garab istaageen. Wixii kale ciidame ahee Baydhabo degan iyo heblo degan iyo heblo degan ee Gada degan ee wixii degan ee weligoodba deganaa waa ciidamo nabad ilaalin la dhaho dowladda Soomaaliyana ay ogolayd oo joogay, Soomaalina ay keentay. Waa ciidamo hadhaadigoodii ka ah kuwii Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf Baydhabo ku ilaalinayay markii waddanka kale oo dhan la qabtay, dowladda Soomaaliya kuwii badbaadiyey ee bartaa ku ilaalinayay bay ahaayeen oy ka joogeen. Ma ay aha marka ciidamo hadda wixii ah ee dhibku waxa uu ka yimid markii dowladda Soomaaliya tiri idinkana waan idin bixinayaa, Masarna meesha waan soo gelinayaa, oo dowladda Ethiopia haddii dowladaan Masar ahayn meesha la keeni lahaa aysan dagaal bilowdeen, oo ciidamada Ethiopia ay yidhaheen mar haddii Masar la keenayo, cidda meesha loo keenaya waa un annage, Soomaaliya dhexdeeda baanu ku kala bogsano.
Wada Soomaaliya soo xoruman cidda keensanaysa iyo cidda soo saaraysa marka.
Way u noqonaysaaye, maadaama oo nin buka boqol u talisay Soomaaliya waarkay taallaa, Ethiopia waxay ugu jirtay waxbay ka daweynaysaa, waa inay wax ka daweyso.
Ma Ethiopia wax daweyn?
Waxbay ka daweynaysaa, waa say u joogto, ma ogtahay? Masarna waxbay ka daweynaysaa. Marka waa nin bukaan oo laba dhakhtar isku haystaan oo ka soo qaad. Laakiin qiiqan faraha badan ee dowladda federaalka hadda ay wado, maxaan ku dhahay, ama war saxaafadeedyada ah ama kan ah ama isgarab orodka ama qoraalada ah ee halkudhegyada taha iyo reenka ku jira wata ee laleeyahay hogaamiyaasha kusoo hogaaminaya wadankooda dalka shisheeye, waa dhiiqagelin Axmed Maxamed Islaam loola jeedo.
Maxaad ka wadaa? Maxaa ka dhigay dhiiqagelin?
War saxaafadeedkan waxaa loo soo saaray, waxaa lagu lifaaqayaa ciidamada Etoobiya ee Soomaaliya jooga ee soo gelay oo dhan Axmed baa soo geliyay baa laleeyahay.
See Axmed kusoo geliyay? Axmed ma madaxweynaha Soomaaliya?
Axmed waxa weeyaan markii ruux dhiiggiisa la banaysanayo, khudbaddii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka dhadhaminaynay erey uu leeyahay Axmed Madoobe nimankan madaxa duuban weeyaan. Maantana war saxaafadeedkii Alcadaala akhriyey, qoraalkii uu Fiqi kasoo daba qoray, war saxaafadeedka ay dowladda soo saartay, waxaa lagu banaysanayaa dhiigga Axmed Maxamed Islaam oo Soomaali oo dhan lagu tusayaa. Dadka Soomaalida sensitive bay ku tahay Itoobiyaanka, way necab yihiin, waa cadowgooda koobaad. Itoobiyaanka waddankiina soo galaya Axmed baa soo gelinaya laleeyahay.
Axmed marka awood ma u leeyahay inuu soo geliyo Ethiopian Soomaaliya?
May.
Yaa soo geliyey marka?
Kamana celin karo, mana soo gelin karo Axmed.
Yaa soo geliyey marka?
Waxaa soo gelisay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Say ku soo gelisay?
Waxay ku soo gelisay kolkii hore ogolaanshaha siisay, kolka laga celinaya iyadoo ma ka celin kartee, kabtii hubkii Masar la siiyey, Masar hubkay soo siisay ay tiri Etoobiya haddii ay waddanka ka bixi weyda iskaga bixiya, ciidamadii loo tababaray ee Etoobiya iskaga celiya la yidhi, bartaa ay Raaskambooni iyo Axmed Madoobe ay la aadeen. Ma af marka ma war saxaafadeed baa ka celinaya ciidamada Etoobiya? Raaskambooni Etoobiya ma haysanin, Raaskambooni Al-Shabaab ma haysanin, Raaskambooni Kenya ma haysanin, ciidamada Jubbaland baa haystay. Sababta loogu marka baa taagan 3 habeen lagu rarayaa Muqdisho oo qabaali iyo lagu rarayaa hubkii Masar iyo taangiyadii. Maxay tahay marka cadowga wadanka kaga soo duulay Raaskambooni lagu sii ordayo?
Ciidankii Doolow ka soo gelayey ee Baydhabo ka soo gelayey ee Beledweyne ka soo gelayey ee kusoo qulqulaya cadowga ahaana, war saxaafadeed baa lagaga hortegaya. War saxaafadeedka waxaa u baxnay Axmed Madoobe wixii lagu dhaliilayo ee doorashadaadii sax ma ahayn, kumana taageersanayn, kuma aqoonsanin. Intaas war saxaafadeed baa ku filay.
What?
Tiknikadii lala aadi lahaa cadowga iyo maxaan ku dhahay cidda la ishayo yaa waxaa lala aaday dad Soomaaliyeed. Waxaan war saxaafadeedkan la akhriyayo oo dhan ee Axmed Maxamed Islaam baa lagu dhiiqi gelinayaa. Waxaa laleeyahay cadowga kusoo horqaadaya wadankooda, dabadhilifka cadowga wadankooda kusoo horqaadaya. Yaa kusoo horqaadi jiray awal? Baydhaba looga mudaharaadaya, yaa kusoo horqaaday? Maxamed Madow baa Baydhaba keenay. Beledweyn bayna weligood ka guurinay degan yihiin oo meel walba kasoo galaan, xilligay doonaana soo galaan, xilli oy buffer zone wax la dhaha ka samaysteen oo dhulka aan cidna lahayn ee lagu laysku ilaaliyo ay ka samaysteen. Ma Axmed Madow baa geeyey? Galguduud bay joogaan oo maamulka Jubbaland bay ka mid tahay. Gede oo uuna Axmed Madow xukunin oo uuna geli karin oo Farmaajo xukumay weligood deganaayeen, ma Axmed Madow baa keenay? Hadda meesha isagoo jooga intii maamulkii Hiiraan la qaaday baa Goday lagu soo shiriyay, ma Axmed Madow baa ku shiriyay oo Goday geeyey maamulka Hiiraan? Dowladda Soomaaliya iyo qoladan meesha Xamar fadhida, Axmedna waa Axmed oo waa ninkaa Soomaaliga ee meeshaa jooga, Ethiopiana waa Ethiopia. Waxba yaan isku dhan loo didinin. Ethiopiana Axmed noqon mayso, Axmedna Ethiopia noqon maayo.
What?
Yaan qab u xarood lagu wada xaraynin, weligood isma gelahayaan.
What?
Raaskambooni xadkii ma aha.
Ya.
Raaskambooni Xadkii Soomaaliya iyo Ethiopia ma aha.
Xadkee?
Ethiopiana ma joogto Raaskambooni. Ethiopia haddii la culaysinayo iyo haddii la caburinayo, darafyaday joogtaa, Bay iyo Bakool iyo Gedi iyo Hiiraan bay joogtaa.
What?
Liilkaa wixii ciidan lahay iyo hubkii Masar idin siisay geeya. Colaadan Jubbaland ee la kicinayo waxba laga dheefi maayo.
Waa tahay.
Kaar qabiil baa xoqmay, wixii qabiil buu noqday, qabiilla qabiil kuma duuli karo.
Waa tahay.
Xasan dowlad federaal lagama dhigin, qabiil baa laga dhigay. Dagaalkiisi qabiil baa laga dhigay. Isaguna dowlad federaal iska dhig hadduu lahaa, qabiil buu noqday. Qabiilba Wuxuu qabiil ku noqday Soomaali isteediyo faamile ah baa kala degan, soo maaha?
See qabiil ku noqday Xasan?
Isteediyo faamile ah yaa kala degan.
What?
Wixii lagu heshiin waayo, reer hebel barta naga joog, reer hebel bartaas joogi bay ahayd.
What?
Haddii reer hebel duulimaadka uu sii wado, way sii badanaysaa. Shalayba markii Farmaajo xukumay, Farmaajo markuu xukumay, reer hebel laguma soo duulayo baa laga lahaa deegaanaduna Farmaajo ka soo jeeday oo reer hebel baa laga lahaa. Waxaa weeye marka haddii dagaal kasta uu dhaco, intuu marnaba Xasan Sheekh ku guulaysto, Hiiraan bahashay qabsado, Raaskambooni qabsado, Badhaadha qabsado, uu kasoo duulo, uu Afmadow qabsado, uu Bahayl qabsado, ha ka yaabin. Haddii xataa ciidan ahaan uu ku awood roonaado, duurka unbay gelayaan inta gudaha maanta ku jirtaa, jabhad unbay noqonayaan. Axmed weligiiba jabhad unbuu ahaa uun duurka joogay. Waxaa weeye Soomaali qabiil qabiil ka adkaadaa ma jiro, qoys qoys ka adkaadaana ma jiro, qarannimo danteed nin hayaana ma jiro. Xasan hadduu dan qaran hayo oo aan ku taageeri lahayn, wuxuu aadi lahaa, maxaan ku dhahayay, meesha danta qaran laga qabanayo.
Waa xagee ah?
Oo ahaa xuduudaha waddanka laga soo galahayay. Yuu aadi lahaa. Ethiopia iska celin lahaa.
Hadii xaggan lafskeedu Raaskambooni soo xuduud mo waa Kenya xad lama ah.
Raaskambooni haddee ciidanka Jubbaland ba hayste, ma haysata Ethiopia iyo Kenya iyo Eritrea iyo Masar toona ma haystaan. Haddii kale oo waddanka la qabanayo, maamulada diiday ee aan uba hogaansanayn ee calanka Soomaaliya gubay ee gooyey, mu'aado mu Hargeysa ku duulo, muu tago bahashi, maxaan ku leeyahay, Lowyacada mu tago oo uu yidhahdo qarankii Soomaaliya iyo darafyadan sugaya, muu Lowyacdo tago. Xasan waxaa la gudboon oo keliya Xamar amnigeeda inuu sugo.
Waa tahay.
Kismaayana Axmed baa soo sugi, Garawana Deni baa soo sugi, Guudlaawana intuu joogu soo sugi, Qaarqorna intuu joogu soo sugi. Nin walba intiisa Etoobiya ha ka dhiciyo, Al-Shabaab ha ka dhiciyo, nin walba meeshuu joogo intuu nabad ka soo dhigo ha laysku dardarsado kaa kadib.
Waa tahay. Marar badan Soomaaliya waxaa lagu arkaa qof Soomaali ah oo dowlado laga yaabo daris ah inuu u cararo, isagoo laga yaabo inuu dee ka cararayo dowladdii federaalka oo markaas ay hayaan. Maxaa keenaya arrintan oo dhiirigelinaya inuu qof Soomaaliya uu magan galo ama uu u cararo oo qof Soomaaliya oo kale uu ka cararo oo u galo waxa weeye qof kale oo ajnabi ah?
Gacaankii gacanta kululaaya Siyaad Barre, raggii janaanada ee uu cadaadiyey ee wada cararay dhammaantood Etoobiya wada galeen. Ciidama intay ku tababarteen oo ay ka weynaadeen oo cadhadoodii iyo wixigoodii iyo dowladda halkaa kaga duuleen ay dumiyeen.
What?
Jabhaddii SNM ee Isaaq uu lahaa saldhigyadeeda ugu waaweyn, Xarshin iyo Daroor iyo Awaare iyo Dhulkaasay ahaayeen oo uu deganaa, inkastoo dadka qaar ay dhahaan degmooyinkan hadda deegaanka waa uu ku leeyahayba saldhigyadii jabhadda ay ahayd.
What? What?
Waxaan kaaga soo wadaa, ma dhicin nin Soomaaliya oo intii Soomaaliya lagu ciilay, nin Soomaaliya oo intii Soomaaliya lagu ciilay aan dibadda u bixin, ma aysan dhicin.
What?
Ma aysan dhicin. Waana isku sunno caadiyaho wadankaaga marka lagugu ciilo, wadan walba wadanka dariskiisa u cadowa. Inaad wadankii dariska ah intaad magangelyo weydiisata aad u tagto ood bartaa ka soo asaasto waa iska wixii caadi ah.
What?
Deegaankeenna jabhadihii ka dagaalamayay intooda badan waxaa lagu aasaasayay Muqdisho, waxaa laga taakulanayay Muqdisho oo waan uguma dambeyn, waxaa lagu aasaasay Muqdisho.
What? What?
Shir weynaheedii ugu horreeyay Muqdisho ka dhacay. Waxa weeye marka markii wadan ku xukuma oo ama ku gumaysta ama kaagiiba oo systemkiisa aad isku dhacsantihiin lagugu dhibaateeyo, waa iska sunno caadi ah inaad dabada la gasho wadanka dariska oo waxaas. Laakiin Ethiopia oo cadowgeena ah, ma dhicin nin Soomaali ah oo intii la eriyey aan Ethiopia dabada la galin oo aan hub ka soo qaadanin. Iska daaye labada nin ee xawaalihii markay isku dhacaan ee wada degan Hiiraan wada degan, Xagar Dabageed godoy intuu tago hub iyo wax ka soo qaato haddana soo noqda, uu ka soo dagaalgeli jiray xilligii, maxaan ku dhahay, hogaamiye kooxeedyada. Waxaan kaaga wadaa marka
Dabadhilifnima mise waa loo geliyo, dad baa sababa arrintan?
Waa loo geliyo, nin baa sababay.
Haye.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo ma ah? Haa iyo maya iyo haadiisii baa badatay, moogta shalay iyo maantadiisii baa badatay. Waxaa la hayaa hadalkiisa oo uu leeyahay nin Soomaaliya oo dal shisheeye u tegay oo wadankiisa ku soo duulay haddaad aragto, nin Soomaaliya oo kale uu ka cararay.
Haye.
Axmed Maxamed Islaam haddii maanta uu Etoobiya dabada geliyo, Xasan Sheekh Maxamuud buu ka cararay oo u geliyey.
Haye. Sidee u geliyay Xasan Sheekh?
Ugu geliyey miiska wada hadal ee Xasan uu ku yimid ee uu ku joogo ee Soomaali maanta ay Soomaali ku tahay ee dowlad kumeel gaara lagu soo maray ee mid federaal hadda lagu saaran yahay ee wada hadalka aha ee walaalow sidan ay la qumanay, sidan ay la qumana. Qofku hadduu diido uu amarku taaglaynayo, aniga kaa adag iyo anaa kaa ciidan badan iyo awoodda iyo kursiga aan hayo yaan kaaga cadgoosanay bilowdo, cadowgaaga cadowgiis waa saaxiibka odhaha tiraahdaa jirta. Marka dowladda Ethiopiana marnaba inay Soomaali dhisanta ma rabto, soo ma ah? Ninkii marka Soomaaliga ahaa ee la eriyey yaa cadowgiisa ah? Waa dowladdii dhexe eriday baa cadowgeeda, soo ma ah? Somaliland baa loo geliyo sheegaynay oo Xamar waxaa iiga daran maxay heesaad ogeed qaadaysa?
Malihi cadow Xamar ka daran.
Malihi cadow xadarka damar lahayd. Garowaa meel aan waxba ka sokaynin joogta. Galmudug, Jubbaland baa hadda lagu sii wadaa, Jubbaland baa hadda lagu sii wadaa. Qoladan Xamar joogta waxay u shaqaynayaan Ethiopia, waxay ka shaqaynayaan danaha Ethiopia, waxay ka shaqaynayaan wax kasta oo Soomaali kala wiiqaya, waxay ka shaqaynayaan danaha Soomaalida wixii kala tafraaruqinaya, waxay quudinayaan danaha gumaysiga ay quudinayaan, sababtoo ah waxay furfureen cududii iyo awooddii ummadii Soomaaliyeed, waxay burburiyeen nabadii iyo xasiloonidii ka jirtay deegaano in fara badan qasnaa, waxay kicinayaan shimbirtii nabadda ee Jubbaland deganayd, ee Garowe deganayd, ee Melhebla deganayd. Waxay xoojinayaan nin kasta oo Soomaali cadowgeeda ahaa oo godkiisa ay biyo ugu galeen oo khawaarijtu ay ugu horreysay yay xoojinayaan. Ciidankii Jubbaland ee furimaha Al-Shabaab kula jiray ee dhammaynayay maanta dhammaantood waxaa lagu daabulayaa meel kastoo Xasan Sheekh uu kasoo weerari kara Jubbaland. Cadow kale maanta inayn lahayn baad moodaa Jubbaland, cadow kale inayn lahayn baad moodaa.
Waxyaabaha ugu badan hadda la isweydiinayo waxaa weeye in dagaalka Shabaab xitaa laga mashquulay.
Waa laga mashquulay.
Oo ciidankii Soomaaliyeed maalin walba ay muuqaalo isu soo duubayaan.
Iyagoo isu dhaaranaya.
Iyagoo isu dhaaranaya.
Ha, waa laga mashquulay fursad dahab.
Arrintan maxay keeni kartaa marka?
Waxay keeni kartaa in 91kii, 1991kii dib loogu noqdo.
Sidee loogu laabanaya 91?
Waxaa lagama soo tegin. Waxaa looga soo tegay uun cimri iyo wax la cunay iyo cunto iyo cimri unba lagaga soo tegay. Dhaqan ahaan iyo culture ahaan lagama soo tegin. Reer hebel waa reer hebelkoodii, reer hebel waa reer hebelkoodii. Wixii 91kii laysku hayay baana laysku hayaa. Haddii marka aadba hore u socon weydo, guuga kuu kordha uun waxba kuu beerinin, inaad cunto uun mooyaane, 91kii waa lagu noqonayaa, waa la taagnaanayaa.
Waxaan rajeynaya inaan lagu noqon 91kii. Waxaan rabaa inaan weydiiyo bal Jubbaland iyo dowladda federaalka iyaga xiisadooda xaggee maraysaa?
Jubbaland iyo dowladda federaalka ah, waxay dowladda federaalka wadaa diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ay kula wareegi lahayd awood ciidan Jubbaland oo dhan.
What?
Jubbalandna shacab ahaan iyo ciidan ahaanba waxay wadaa diyaargarowgii ugu dambeeyey ee iyaduna ay iskaga difaaci lahayd qoladaa kusoo duushay.
Itoobiyana way ka dhex faa'iidaysanaysaa. Itoobiyana way ka dhex faa'iidaysanaysaa, waxay uga dhex faa'iidaysanaysaa Etoobiya bas maaha, Etoobiya ka dhex faa'iidaysanaysaa, Al-Shabaab baa ka dhex faa'iidaysanaya, cid kaloo kale ka dhex faa'iidaysan, cid kasta oo maxaan ku dhahayay ama Soomaaliya cadowgeeda ahayd ama Jubbaland cadowgeeda ama labadoodaba cadowgooda ahayd yaa ka faa'iidaysanaysa. Waxaa soo xusuustay laba cawl ama deero laba ahaa isdagaashay, labadoodiiba geesaha isla galay, way la kala bixi waayeen. Waraabaa u yimid, labadoodii geesaha iskula jiro aayar cunay. In geesaha la isla galay ayaa keenaya Xasan baa keenaya marka.
Waata Etoobiya maqiil ba u samaynaysaa markay Arrimahaas hadda?
May. May, Ilaahay wuxuu abuuray Etoobiya ugu necbahay. Ilaahay wuxuu dunida korkeeda keeno Etoobiya iyo systemkeedan ugu necbahay.
Waata.
Taa bedelkeeda haddaan dowlad faasida oo daalim ah taageerayo, taabiyaan taageeri baad dhegeyso.
Markii Xasan iyo
Ma taageerayaan ka wada Xasan moogta.
Hay.
Adduunka Ilaahay wuxuu uuma Etoobiyaan ugu necbahay oon la soo dagaalamay, oon xabad u qaatay, oon diyaar u ahay inaan waxa u dambeeya in la dagaalamay ee naftaydu ku baxdo ay iyada noqoto. Dhulkaygii bay haysataa, dadkaygii bay haysataa, awowgay bay dishay, aabbahay bay dishay, ehelkay oo dhan bay dishay. Waan is ognahay annaga iyo Etoobiya. Marna Etoobiya inay Soomaali soo gasho, ay dhulkeena soo gasho, maxay noqoto, ma soo dhaweynayo. Laakiin saan uga fogahay inaan dowlad federaal ahoo daalim ah taageero, haddaan dowlad taageeri system faasida taageerayo, taabiya igu dhow.
Waa tahay. Jubbaland maalin walba waxaa la arkayaa mudaharaadyo iyo kulamo dhacayo oo dowladda Madaxweyne Xasan looga soo horjeedo. Beled uu ka dhacay maanta, Dhobley uu ka dhacay. Dadka waxaa moodaa inay aad uga rajo dhigeen oo wax kalsooni ay isuna haynin dowladda federaalka ah. Meesha meel fog kal fog oo ay dadkaasi gaari lahayn ma jirta. Madaxweyne Xasan maxaa looga laayahay odaytinimo iyo yani Dhobley waxaaba maanta arkaysaa dad le madaxweyne nooma ah.
Xasan wuxuu isgaarsiiyey isagu ninkii birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh la dal xorriyada lahay, isagaa gacantiisa wuxuu isku gaarsiiyey Bashaar al Asad iyo Suniyiinta Suuriya meeshay kala taagan yihiin maanta, meeshay kala taagan yihiin hadduuba nool yahay, iyuu isagu isgaarsiiyey. Alle xaaraantii bay ka tahay in system Xasan oo dambe iyo maamul Xasan oo dambe deegaanada Jubbaland, horey u kala tageen Galmudug, baash waxaan ka wada Puntland, horey u kala tageen Somaliland, deegaanada Jubbaland oo dhan hal wasiir oo xukuumadda Xasan ka socda in maxaan ku dhahay laga aqoonsado ama uu yimaado, adu waddan kala dhintay dheh. Xasan marka waxaa gacantiisa maanta ku soo hadhay Muqdisho iyo maxaan ku dhahayay Galmudug iyo Hirshabelle iyo
Haddii la kala yay u daran tahay marka?
Waxay u daran tahay dee ninka geedka saaran.
Ninka geedka saaran waa kuma?
Waa nin kastoo maamul goboleed dowladda federaalka ka shaqeeya, geed buu saaran yahay. Geedkana hoostiisii dhulkii waa maamul goboleedyada. Marka xageed kusoo degi dee hadaa dadkii hoosta joogay aflagaadeeye?
Xasan Sheekh waa madaxweyne dee nin weyn oo oday ha weeye, marar badan oo aan ka hadalnay.
Cilmi oma yara, cimri oma yara, haddana wuxun baa siga ah.
Maxaa la gudbin isaga maanta?
Waxaa la gudboon inuu yidhaahdo: "War Axmedow, niyahow, raalli noqo, waan kugu qaldamay."
Haddii Axmed inuu khaldan yahay uu aaminsan yahay, seeb raalli hawdhi marka?
Isaga ka qaldan.
Madaxweyne Xasan waa kii masaajidka soo istaagay.
Isaga ka qaldan. Axmed feeri waxa lagu haystaa Axmed waa wax lana sixi karo. Waxa lagu haysta waa wax lana sixi karo. Waa dastuur baad ku darsatay, moogta, dood baa ka furan. Waan ku darsaday, kuwii sameeyey yaa ku daray? Kolkii horeba ilan waa la sameeyey dastuurka, ilan ma ahayn wax oo qur-aan samada ka soo degay. Rag baa sameeyey, raggii baa bedelay. Intaasaa lagu haystaa. Wax kaloo qodobo lagu haystaa ma jiro.
Tan la leeyahay waa dambiile iyo khiyaano qaran buu sameeyey ee maxkamadda gobolka Banaadir.
Waxaasi waa iga xaabee baa la dhahaa.
Iga xaabee maxkamadda.
Xaabee baa la dhahaayo. Ruux markaad la dagaalamayso waa fariid kollaba dhihi maysid ay dhalay buu ahaa ummad. Iga xaabee baa la dhahaa. Laakiin halka qodob ee Axmed lagu haystahay, kolkii anigu aan baadhay baadhay baadhay, dhex orday dhex orday, doorashada inuu qabsado xaq buu lahaa oo muddo xileedkii baa ka gaadhay. Sidan inuu gudda isagu soo magacaaba, awal buu soo magacaabi jiray oo wixigii bay ahayd. Halka lagu haystaa waxaa weeye dastuurkii oo laba jeer kuu ogolaa yaad jabisay. Isna waan bedelay buu leeyahay. Hadduu bedelay, awood soo uma laha inuu bedelo. Ilaan baarlamaan baa bedelay, baarlamaankuna waa kuwii markii horeba soo qoray. Wax lagu haysta Axmed, anu intaan dhan kasta ka rogay oon dhan kasta ka baadhay yaan waay. Mucaaradkiisii baa ku daba faylay Axmed oo le annagu waanuna humbaalaynayna Axmede, haddii hal dumiye baashan maanaan lahayn.
Yaa duminaya marka?
Kolkaan u humbaalayna hadduu wax tuurana axsan baanu lahayn, haddii wax tuuri waayana rabbilcaalamiin ku daba faylaanu islahayn.
Waa saas.
Maanta waxaan arkayay Dowladda federaalkii gudoomiyihii baarlamaanka iyo Jubbaland u dhisatay oo warbaahinta la hadlay.
Gudoomiye baarlamaanka iyo dowladda federaalka dhistay baa jiray.
Ha, madaxweynena way dhistay, gudoomiye baarlamaanna way dhistay, soo ma?
Marba gudoomiyuhu hadlay.
Master Elias ciidankiisa. Gudoomiye baarlamaanka hadlay. Wuxuu yidhi waan ka tanaasulay, waa la iqalday, ma rabo inay qalalaasa waddankayga ka dhaco, waxaanan maxay moodaya wax kale igu noqday, marka halayga raalli ahadu yidhi, cafis buu weydiistay ummadiisa. Wuu hadlay ninkaasi, wuu hadlay. Haddana Elias oo hadli doonaad arkaysaa. Mucaaradkii Axmed la wada dagaalamay oo dhan markay arkeen danta meesha ku jirta ee hoose ee khatarta ah, farahay ka wada qaadeen wax walba.
Arrintan Jubbaland dowladda federaalka maxay ku dambeyn doontaa?
Waxay ku dambayn doontaa anigu sidaa
Waa laga digayaa, aqoon-yahanaa hadlay, khubaraa hadashay, dad badan baa hadlo, in badan talooyin ka dhiman.
Jaaliyadii Jubbaland ee Maraykanka iyaduna waxaad ogeed xalay samaynayso, hadlaysa Maraykanka Trump hortiisa ku hadashay oo tidhi caalamka nala arka.
Inta hadda arrinta ay taagnayd, waxaa in badan la arkayaa shirar meelo kala duwan ka dhacay oo dowladda Jubbaland lagu taageerayo.
Berri Isniintana
Laakiin mid federal lagu taageerayo ma arkaysid.
Way qaldan tahay, yaa taageeraysa federaal? Ma aduu federaal?
Dowladda federaalka hadday leedahay wadankan doorasho qof iyo codaan ka qabanaynaa ee waxa weeye hana la jiheeyo, hana lagu taageero, say u khaldan tahay?
Qof iyo cod, doorasho qof iyo cod ah intooda Villa Soomaaliya oo aan Muqdisho oo dhan ahayn ha qabtaan, ma qaban karaan. Wasiirada iyo baarlamaanka inta filada jooga iyo labada qoysa Xasan intaas intay faylaan ma codayn karaan. Alxareed igata. Yaa marka qabani? Yaa qabani?
Waxay marka doorasho qof iyo cod ay leeyihiin waan qabanayna, maxay tahay marka?
Waa wax kale oo aynaan fahansanayn innagu, arrin kale wey.
Ma loo sheegay dadka marka way?
Arrintaas kale waxaa la dejiyey siduu Xasan ku soo noqon lahaa 2025-ka, siduu kusoo 26-ka siduu kusoo noqon lahaa yuu qorsheeyuu sawirtay.
26-ka.
Markuu sidii sawirtayna doorasho qof iyo codo wax la yidhaahdo oo iga buuxi ah oo dad la qoray oo dhowr iyo 70 ruux shaqaalaha dowladdii ay codaynayaan yaa la rabaa.
Taa marka Farmaajo laga diiday qof iyo cod oo weliba meelada laisuu keenayaa la qabane, maxasan baa laga yeeli?
Lagama yeelahayo. Xasan marka maadaama aad moodo inuu sidii Farmaajo ka dhiiran u fikirayo, Jubbalandna intuu rag dhalinyaro ah u magacaabay, dowladda federaalka uu xilal siiyey, xilal ciidan iyo xilal kale oo siyaasadeedba, uu islahay kuwaasaa kaagaga filan oo wixii eedan iyaga dusha loo saari, inuu meelo badan ciidan uu bal horta isku biimeeyo Jubbaland, oo Jubbaland markuu ciidan ku qabsado meelaha kale oo dhanna uu indhaha unu guudiyo, u hanjabo, dowlad dictator ah oo dhowr magaalo xukunta deetana ay meesha ka dhalatuu rabaa. Mase dhacayso. Dowladda federaalka ah waxay ka dibsan weyday Jubbaland, ka dibsan mayso Jubbaland. Dowladda federaalka ciidan basay meesha geynaysaa, laakiin waxay u geynaysaa ciidan iyo gabdho iyo wiilal iyo shacab iyo hooyooyin iyo dad midaysan oo kii mindi ku hubaysnaa iyo kii markab ku hubaysnaa iyo kii toori ku hubaysnaa iyo kii qori ku hubaysnaa iyo kii dhashika ku hubaysnaaba, dad midaysan oo shacabkiisii iyo ciidankiisii iswata iyo askar diyaarad lagu keenay oo intaas oo kun oo kilomitir la soo waday iyo dhex keenaysaa. Natiijada dagaalka iyo cawaaqibta maynan marka fikirin, mayna is odhanin dagaalo noocana horey loo gale jaamacadda simadunbu dhex fadhiyey adduumada dagaalada noocaasa ma lagu guuleysta, muuna xataa janaaladii kala tashanin, jannadii xataa dagaalada kala talin lahaa. Ya janankii dagaalada kala talin lahaa wuxuu soo joogay weynaa, wasiiradda haweenku u dhiibay oo googoradu wax ka tala.
Astaghfirullah, riya.
Gabadha.
Kada kada odayga.
Maya, haddee meesha loo dhiiba meesha moogta.
Hadda mee gogarad mee?
Ma hadde fiiri, haween maxay xidhaan oo kale?
War gabdhaha daayo odayga. Waa tahay marka aad baa maasanta, Cabdiraxmaan.
Adaa mudan.
Wahagaag daawadayaal, intaasaan qodoban kusoo gabagabeynayna. Waxaan rajaynaynaa in miiska dushiisa lagu wada hadlo, la isu tanaasulo, qaab soomaalinimo leh ee loo xaliyo, dadka iyo dalkana loo turo, wiilal Soomaaliyeedna aan la isku laynin. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul Online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow, calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.